Soomaali Maxamed waan idin salaamay. Intiina ku jirta share gareeya, dadka gaadhsiiya insha Allah. Ujeeddada aan ka leenahay waxa aynu duubayno waa inuu dadka gaadho. Energy-ga saasaan u luminaynaa. Marka inaad share garaysaan isku daya insha Allah. Ilaahay ha idin barakeeyo. Salaanta islaamka kadib, waxaan rabaa arrinta Laascaana inaan si deeply uga hadlo. Wax walba oo yimaada adduunkan kada iyo dhib walba oo dhac sabab buu leeyahay. Waxaan ka warhayaa gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn canshuurta Somaliland ay ka qaadato daily 150,000 ilaa 200,000 oo dhaqaala aynay ka qaataan. Waxaadna dareemaysaa iyadoo ay taasu jirto haddana inaan waxtar iyo dadka wax la taray uuna jirin. Saas iyadoy tahay oo aynu ognahay xaaladdu meesha ay taallo, hal qoys uu isku koobay wixii Somaliland la odhan jiray, haddana waxaa loogu daray layn. Bal wixii waxa sababta u ahaa baan idiin sheegayaa. Dherigu marka uu karo, kulaylka waxaa kulaylkaa ka keena karka. Haddana layn baa loogu daray. Qofka bini aadamka ah waxaa jira border ama xad uuna dhaafi karin. Dhibaatadu hadday kaa badato waqti aadan socon karin baa jira. In badan bay dulqaateen. Last 30 years, 15 years ugu dambeeya dilkaasa ku socday. Maxaa laygu dilahayaa? Aqoon-yahankayga lagu dilahayaa, culimadayda lagu dilahayaa, iyo dadkii oo karay oo dhibaatadii u adkaysan waayey ba haddana inta madaafiic loo rakibay baa la yidhi ma hadli kartaan. Oo dadka bini aadamka Ilaahay baa abuurtay, qofkuna isagoo xor u dhashay. Maxaa la yaabanahay nimankaa waqooyi jooga aqliga Ilaahay siiyey. Faqaala ana rabbikum ulaclaa miya? Qof bini aadama kibirka waxaa la yidhahdaa Ilahay buu u sugnaaday. Bini aadam baa tahay xun oo xaar leh oo berri qabri lagu tuurahayo oo meydka la dhihi doono oo uurkiisa uu uri doono. Adiga oo og inaad geerida dhadhaminaysa, haddana inaad garan weyda waxa aad tahay iyo waxaad ku dhaqmaysa iyo meeshaad maraysa waa dhibaato. Saddex khalad baa dhacay. Wixii la yidhaha Somaliland baa laysku nahay, dadkii waa laga qadiyey oo qolo keliya lahayd. Labo, qodobka labaad ee dhacay wuxuu ahaa dadkii in la laayo, assassination lagu laayo. Saddex, qodobka afraad wuxuu ahaa dadkii la leynhayay in la yidhaahdo maba garanayna cid laynaysa. Bal u fiirsa hadalkaa inta khalada dhacaysa. Dowlad baan ku ahay, anaa mas'uul kaa ah, anaad igu hoos nooshahay, wayba oggolaadeenba. Haddana assassination yaa laynaya dadka. Waxaa iska cad oo bannaanka taalla. Ma aaminsan tahay 129 qof oo dadkii labeenta Sool, Sanaag iyo Cayn ahaa oo magaalada Laascaano lagu dilay in aan ciidanka Somaliland halna ka ogeyn? Aqliga bini aadamka Ilaahay siiya baa taa diidahaya. Aqligaa diidahaya hal qof inayna ogeyn. In intiiba aan qofna loo qabanin maxay caddaynaysaa? Iyaga dadka laynaya inay yihiin 100% waa confirm. Waxaa sii caddaynaysa oo arrintaa ta'kiidinaysa, war maxaad nagu laynaysaanoo haddana madaafiic loo rakibo. Waxaa ku xigay aan tashanno oon baldilkaniya waxaan inagu socda ka tashanno, iyo haddana ma tashan kartaan oo madaafiic haddana lala dhaco. Masow aabbaha iyo sidaan magan ka soo gaadhay inaan malab rag kale loo shushubay wax uga mideeyo oon meesha taagnahay anoon murudno leefaynin. Saddex magacale xaajada lama barasiiyo. Arrimaha rag badan bay soo mareen. Sayid Maxamed Cabdille Xasan rag badan baa ka soo maamahay. Ina rag habartiina u hayayo walaalo wuxuu ku dhaamo waan waayey. Nin raga marka aad tahay xiniyana Ilaahay ku siiyey, ninka raggaa waa inaad waxa aad samayn karta inuu samayn kara aad ku xisaabtanto. Qof walba oo adduunka ku nool isagoo xora buu uurka hooyadii ka soo dhacay. Qabiil baa tahay, qabiil weeye. Anoo qabiilaan ku gumaysanaya, waxaan doonana kugu samaynayaa, intaasoo xumaana kula daba soconaya. War maxaad igu dilaysaana ma dhihi kartid. Fiiriya, Ilaahay baan kugu dhaaya dulmiga waxaa la yidhahdo. Waxaan dhegaysanayay nin wadaada oo ka hadlahaya Hargeysa. Shaksi walba oo hadlahaya culimmada waqooyi galbeed joogtaay, aqliga bini'aadamku wuxuu diidahayaa ummad bini'aadama wada xun ma jiro. Qaar fiican waa idinku jiraa, dad fiican baa idinku jira.
Nin walba oo hadlahayay erey baan yaan ka hayaa. Xabadda ha la joojiyo, xabadda ha la joojiyo marka la dhaho waxay noqonaysaa jamac. Xabadda hebelow jooji iyo Somaliland ama joojiyo ama Laascaani joojiyana waxay noqonaysaa singular oo hal shakhsi ah ama qolo ah. Su'aasha u baahan in la isweydiiyo ee dadkan kada wada dhufayska ku jira, xaqa waxaa la yidhaahdo inaad caddaysaan culimada waad ku khasbantihiin. Culimmadii 24-ka saac wacdiga nala kor taagnaan jiray ee sidana Ilaahay yidhida nagu hayn jirtayo, ma waxaad ku qanacsan tihiin wiilashiinna intaad dirtaan iyo carruurtiinna aad dirtaan, guryihiinna oo nabada, guryo carruur iyo maati ku jirta in madfaac lala soo dhaco baad ku qanacsan tihiin ood leedihiin haddana xabadda ha la joojiyo? Madfaca Hargeysa iyo Burco laga soo qaaday ee Laascaano lala dhacahayo, ma ninkaasaa xabadda wada mise ninka carruurtiisa iyo maatidiisa difaacahaya? Waa arrin lala yaabo. Shakhsi walba oo wadaadadii maanta ka hadlay waqooyi waan dhegaysanayay. Hal nin baa wuxuu yidhi waxa Laascaano ka haya ka dhacaya waa dulmi. Ciddii dulmiga samaynaysa ma uuna sheegin. War dad Ilaahay abuurtay oo dhiig leh oo bini aadama oo islaamnimo sheegan hayaa tihiin. Dulmiga waxaa la yidhaahdo Qur-aanka in badan ummado dulmi soo sameeyey oo la rogay oo dhulka lagu rogay baad garanaysaan. Kuwa dhagaxyaan lagu soo daadiyo roob looga dhigay baad garanaysaan. Kuwa badda lagu qarqiyey baad garanaysaan. Kuwii ugu dambeeyey ee Tigree ahaa ee Soomaaliya oo dhan gobol walba joogay waxaad ogeydeen samaynayeen. Waad ogeydeen maalinkay maqalo tageen carruurtoodii wixii ku dhacay. 1.5 malyan baa lagu qiyaasaa dadka dhintay. Hal naag oon la kufsanayna way yartahay gobolka Tigree. Caadilka Ilaahay sida uu caadil u yahaan kuu sheegi. Dulmiga meesha lagu falo ee lagu sameeyo, Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku sheegay in dulmi uu ka dhici doono. Ninna ha u danaynina kuwa culimmada sheeganaya waqooyi galbeed joogow, kuwa odayaasha sheeganaya dagaalka ha la joojiyanow, ninna ha u danaynina. Waxaa la yidhi markhaati beenalaan inaad u furtay dantiisina kugu gaadh, waxaa tahayna waa ku ogaaday. Ninna ha u danaynina carruurtiinna iyo maatidiinna iyo berri waxaa ku dhacaya u daneeya. Anugu saasaan idin dhihi. Waxaa xaqiiqa ninka aan dhimanin maalin walba geeridu way joogtaa. Waxa aad samaynaysaan iyo dulmiga aad samaynaysaan inay idinka idinka dhex ballaaban. Waa sugaynaa hadalkaa iga soo haya Soomaaliyay. 892 qof aad ku jirtaan maanta. Hadalkaa iga soo haya ayaan la dhuuxaa yidhi iga soo dhaha. Dulmi meesha lagu sameeyo adduunkan Ilaahay baa mulkigiisa leh. Haddii aad weydeen rag u hiiliya oo qabiil ugu hiiliya oo iska kin celiya, dagaal walba Ilaahay wuxuu yidhi walaqad karramnaa bani aadama. Bini aadamka waan karamaynay oo caqli baanu siinay. Caqligu macnaba hadduu kuu samayn waayo xumaanta aad ku kala garan weyda iyo wanaagga soo dhibaato ma aha. Carruurtiinni meeshaa ka soo tagtay waa maxaabiis loo hayaa. 5 maalmood oo dagaalku socday hal guul lama aydaan dheelmanin. Maxaa kalifahaya? Waa inaad isweydiiso. Ilaahay bini aadam buu kaa dhigay, xoolo ma tihid, qof abuuran baa tahay. Bal isweydii, bal caqli haddaad leedihiin caqligiinna ku laabta. War maxay ku dhacaysaa? Idinkaa ka ciidan badan, idinkaa ka hub badan, idinkaa ka dhaqaalo badan, maxay ku dhacaysaa? Waa shii waxaan dhegaysanaya wadaad hadlahayay, wuxuu leeyahay oo difaacahayaa kuwa leh ninkii Laascaano ku dhinta waa shahiid oo culimmadii buu haystaa. Wadaad qabiilaysta ah dhibaatadiisu waa tanaa. Ilaahay soo Qur-aankiisa kuma dhihin cirdigiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa isagoo difaacahaya iyo diintiisa qofka dhinta waa shahiid. Soo xadiis ma ahayn? Soo xadiis ma ahayn? Ha, Ilaahay ma dhihin waa xadiis ma ahayn? Ya, waa xadiis saxiixa. Xaggeed aduu ka maray marka aad qiilu raadinaysa eedla waa gaalaysiin. Adigoo wadaad sheeganaya marka aad kaas dulmiga ku doontay ee maxaasta la dhacahaya aad Ilaahay baan kugu dhaariyey aad leedahay waa la gaalaysiinayaa. Adduunkan kada waxa Ilaahay u xarrimay waxa ugu weyn Makiya Madiina oo la dumiyo baa Ilaahay waxay kaga culusahay qof islaan oo dhiiggiisa la galo. Xaggeed ka keentay marka adigu inaad qiil u bixisa ninkaas?
Ninka daalimka ah, inama alxalaalu bayinu wa inama alxaaraanu bayinu wa baynahumaa umuuran mushtabihaat. Xalaasha iyo xaaraamku isku meel ma galaan. Labadaa nina Laascaano ku dagaalamahaya, nina carruurtiisii iyo maatidiisii buu difaacahaya isagoona walba nabad qabin. Midna Burco intuu ka soo tegay iyo Hargeysa iyo Gabiiley buu halkaa madaafiic la dhacaya oo carruur u soo doontay. Waa laga cilmi badan yahay, diinta Islaamkana waa laga yaqaana, laakiin waxaan hubaa caqliga bini aadamku wuxuu diidahayaa ama uu oggolaanayaa qofka daalimka ee halkaa ka soo tegey hadduu ku dhinto inuu yahay daalim, ka carruurtiisa iyo maatidiisa difaacayana inuu yahay shahiid. Diinta ina faraysa, anugu ma sheegin, waa wax Ilaahay xaggiisa ka sugnaatay. Waxaanu joogi doonnaa hadalkaa iga soo haya Hargeysa iyo Burco oo laga qaxayo oo weliba ka idinka ii doona aad isla dhacdeen ood nashta iska saarteen, taasaan sugaynaa. Haddii qaar runtan ayna dhici lahayna idinkaa baysaystayba. Shaksi walba oo hadla oo waqooyi ka hadla, xabadda ha la joojiyuu leeyahay. War xabadda ma kuwa guryahoodii lagu doontay carruurtooda iyo maatidooda iyo masaajidoodii difaacahaya iyo meelahoodii caafimaadka madaafiicda la dhacayso miyaa xabadda joojinhaya? Mise adaa lagaa rabaa inaad joojiso? Xabadda ha la joojiyo. Muuse Coomaadi soo istaagay wey, xabad jooji joojiyo, ha loo joojiyo. Ka halkaa ku dhimanaya carruurtiisa iyo maatidiisa dhimanaya geeri sharaf lagu yuu dhintay, laakiin midka ku feefeeranaya ee saaka meelaha ku dhimanaya wuxuu ku dhintay adigu isweydii. Daalim baa tahay, isaguna daalimnimo iyo ehelnaarnimuu ku dhintay. Anaa sheegahaya, culimo kasta u yeedh. Shaksi walba oo waqooyi ka hadla, hadduu wadaad yahay iyo hadduu suldaan baa iyo xabadda ha la joojiyo. Aqliga dabada laydinka geli. Dadkaan la hadlahayaa yaan lahayn dux iyo iimaane. Yaa qalbigaa laga daboolay qalbiga. Yaa Aligurey muxuu yidhi? Feedhahaad ka fikirtaan buu yidhi, feedhaha. Yaa dadka maskaxda ka fikira dadkaasaa meel gaadha buu yidhi. Su'aalaha waa inaad isweydiiso maxaad ku dhimanaysaa. Su'aalaha waa inaad isweydiiso maxaad ka war Ingiriis iyo gaalo dhul ay xariiqday oo ay leedahay border buu idin yahay, yaad waxaad leedihiin annagaa tihiin, annagaa tihiin. War dulmiga intaa leeg, war Soomaaliya markhaati ka ahaada. Waxaan hubaa oon hubaa oon hubaa 100% adiga oo ka xunnaad ka bixi doono Laascaana. Colombiyow, reerkii niidoor ahaa, waxba ha qosni. Waxaan hubaa kuwa Laascaano jooga inay geeridoodu sharaf tahay kuna dhimanayaan. Carruurtiisa iyo maatidiisa ninkaad madfaca la dhacayso xabadda iga joojiyo, seebu kaaga joojinaya? Gurigiisii baa tagtay. Bal ii sheeg adugu, maxaa kaa soo jira Laascaano? Ade reerkiini ma Burciyo Hargeysa lagu haystaa? Reerkiini miyaa la weeraray? Maya. Caqliga iyo door baa sidaa u shaqeeya. Taariikhda inta aan ku noola bini aadam aqli xumadaas nooca heerkaa ka gaadha aniga ima soo marin, mana arag, waana sugahayaa haddii aad laydmo. Bal inaan arki doonana ma aaminsani. Ninna waxaa la yidhi qoriga uu jabiyey qarjabtiisa kama naxo. 5 beri oo dagaalku socday baa lagu jabiyey oo weliba maxaabiis lagaa hayaa. Dhaawacaaga iyo meydkaaga aad ka cartood ku feefeenan hayaa. Xabadda ha la joojiyana waad leedahay. Dameertu iyadaana burur, iyadaana geel cunaysa. Culimada hadlaysa waxaad la aamusnaydna waan idin maqalay. Hal wadaad oo Doctor Hebel la yidhaahdo baa wuxuu yidhi Laascaana waxa ka dhacaya waa dulmi, laakiin ma una dhihin dulmi baynu dadkaa ku doonanaya laga soo baxo, ma una dhihin. Ogow, xabadda ha la joojiyo haddana yidhi. Waa wadaadkii ugu dhowaa. Inta kale waxay leeyihin xabadda ha la joojiyo, dulmi baynu dadkan ku doonanaya, dalkiisa ha looga baxo. Qof lama arag. Soomaaliyay, waqooyi galbeed dadka jooga dadka caqli xun oo Soomaali aynuna jirin saxiix weeye. Caqliga iyo sida ay u fikirayaan iyo baraha bulshada. Yaa Ilaahay baan kugu dhaariyey, ila fiiri adugu. Mustafa muxuu yidhi? Hadal loo baana dagaalka gal, maxaan geli? Intii yarayd baaba kugu filan. Saqiir kibiir idoor oo dhan intu yeedhay cawaadkaagii laysugu yimid. Maxaan dagaalkan geli? Muxuu yahay? Anugu maba jooga meesha, maxaan ka geli? Ya hal jiliboo Dhulbaantaa dhaafilaadin oo aabbihiin ku wase. Ya Dagaalka Laascaano ka socda ee dulmiga ah waa in la joojiyo. Maxamed Qoraxaye waan ku soo qabanaya. Qoraxayow, qabso Qoraxayow. What's up, man?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Weriye ayaan le, maalmahan baraha bulshada waa lagaa waaye. Waan ku salaamay, boqortooyo. Weriye, may maqashaa?
Isigo waxa yar, isigo waxa yar, isigo. Howl baa igu socota kale. Shaqaan intaa ku jiraa. War Qoraxay, may maqashaa?
Aad iyo aad baan ku maqlaa, weriye ayaan le. Maalmahan ismaynan maqal, warkaagiina waad gaabisay, Ilaahay amar.
Ya.
Warkaagiina waad gaabisay ayaamahan, warkaagii waad gaabisay.
Diida.
Haa, haddaan ku maqlaa. Horta aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkanna waa barnaamij aan leenahay ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun, labada dhinacba, kuwa daalimka.
Labada dhinacba, labada dhinacba. Naga aamu.
Maya, waxaa laga
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun leedahay.
Maya, kuwa la khalday baa ku jira, dadku ma wada ahaa ii sheeg saliim Dhalinyaro.
Waar iska ilow. Khaladkaaga ma ahaane, khaladkaaga ma ahaane. Kuwii dhalay baa soo dirsaday. Sheekada ka baxniyo, soco soco, haddii kale aan ku tuuro.
Wax yar baan rabaa marka odayga Biixi la yidhaahdo. Odayga horta taladii way seegtay, taladu way seegtay, aad iyo aad bay taladu u seegtay. Ilduuf baa shax lagaaga badiyaa, shaxda ilduuf baa lagaaga badiyaa. Somaliland waxay raadinaysay ictiraaf iyo waan goonay, laakiin maanta waxaad moodaa inay ii sheegay ay noqotay goroyoy gabal ku dhac. Laascaano waxay ahayd, ii sheegay haddii laa kuu roon yahay, odayaasha markay shirahayeen inuu yidhaahdo odayaashaydii baa tihidiin, Biixi, shirka ii qaybgeliya walaal adeerada madaxdaydii baa tihiin.
War odayaasha waa laga horreeyey Hal 15 sana dadka la laynhaye, ninkanu dadka inuu leeyahay uuba aaminay doqonka.
Haa, marka waxaan jeclahay talada seegtay, taladu hal mar ahay, hal mar ahad leedahay, taladu hal mar ahad leedahay, hal mar ahad tala leedahay. Marka haddaad il duuftana waxba ku hagaagi mahayaan. Waxay ahayd marka inuu yidhaahdo odayaasha garaadada, inuu yidhaahdo garaad baa tiidiin, odayaal dhaqameed dalka isku haytiidiin, haddii anna madaxweynihii baan ahay dalka ee waxaa weeye shirka dee inoo wada, inoo wada shirka oo uu dhaqaalo oo uu dhaqaalo ku bixiyo.
Su'aal yaraan ku su'aal yaraan ku weydiiyo.
Hadduu dan wax yar ii kaada aan halkaa dhammaysto. Hadduu rabo weeye Somaliland inay wada socoto oo uusan dan kale lahayn, Muuse Bixi dan kale uusan lahayn, danta uu leeyahay way ka weyn tahay, ii sheegay, Laascaano dagaalkeeda way ka weyn tahay inay ku dhimato Somaliland, inay ku baktido buu ugu talagalay. Anu markaan arkay ee uu falalkaa ku dhaqaaqay, Somaliland waa Soomaali badan baa degta, dad badan oo qowmiyado kalaa degan. Marka markuu ii sheegay ku duulay Laascaano asagu xukumo Somaliland inay baktido ugu talagalay. Muuse Bixi inuu Somaliland uu baktiisto ayuu ugu talagalay. Waa xaqiiqatan, waxaan iska qarinaynin wey.
Okay, ujeedda maxaa kalifay inuu baktiisanayo meesha? Muxuu ka rabay marka? Ma in lagu kala tago uu rabay? Qolada Garxajiska ayayna kaaga dambaynin buu lahaa miya?
Meesha odaygu horta ii sheegay waa askari, waana dictator, jid kama baxo. Mucaarado fara badan iyo ii sheegay dad badan oo dhalinyaro oo wax bartay ayaa ka dareemahaya gacan adayg iyo qalleyf fara badan. Dhalinyaro wax baratay baa ku kacday, meelo badan baa lagaga kacay, mucaaradyo fara badan baa ku kacsanaa. Marka taas asagoo macnaha haddii la kuu rooyahay intuu Cali beesaysan lahaa cadow ha beesaysto, inuu Somaliland ka dhigay bay aniga ila tahay, aragtideeda weeye. Somaliland inuu baktiisto ugu talagalay oon looga dambaynin Muuse Bixi. Sababto ay tahay waxa uu ku dhaqaaqay waxaa weeye waxa Somaliland ictiraafka u raadinaysay, dowladdii Soomaaliyana weerartay bay ahayd. Wuxuu kaga bilaabay Laascaano. Waa xagee? Waa Somaliland bartankeedii buu kaga bilaabay Muuse Bixi. Diyaaradda inta ka kacday, ii sheegay haddii la kureeyay, Muqdisho, haddana Muqdisho duqaysa.
Odayaal dhaqameedkii Muuse maqal, reer Hawd Muuse maqal. Waxaan la soconnaa inay Soomaalidu qaybo ay macnaha ka kala duwan yihiin. Waxaa dhaamay oo ii sheegay dhaamay mucaaradkaa dhaamay, oo mucaaradku waxay dhahan annagu kuma jirra bay dheheen, sheekadan kumaba jirro, waan ka baxnay. Ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe waad maqlaysay ayaantii horena xoogaa madax u yarageliyey, wuxuu rabay asaga laftiisu inuu ku baktiyo meesha, silsiladu madaxa u gelinhayey oo mucaarad buu ku ahaa, wuuna maqlay. Markuu madaxa u geliyeyna reefis buu galo, wuxuu yidhi raalli kama nihin, waxay ku dhimatay caddaantu, ninkaasay ku dhimatay, Muuse Bixi bay ku dhimatay caddaantu, Muuse Bixi bay ku dhimatay buu leeyahay. Shalay buu la taagnaa, daraad buu la taagnaa. Waxaa weeye marka Somalilantii ictiraafka raadinaysay ee la yaqaanay ee ii sheegay haddii la kuriyo caalamka babinaysay waxaa baktiistay
War ictiraaf waxa la yidhaahda ma jira iyo Somaliland waxa la yidhaahdee qabiil iyo door la yidhahdaa jire. Ka soco, ka soco.
Waxaa marka ii sheegay kasii daran belada soo socotaa kasii daran ayaan low haddii ii sheegay Soomaali Sool iyo Sanaag Laascaano haddii ictiraaf hesho oo ii sheegay haddii la kuriyo ictiraafkeedii ay dowladda ictiraaf awal oo haysatay ay ku noqoto dalkeedii, ileen dalkeedii bay doonaysay, caalamkuna taasay xeerinayaan. Ii sheegay magabi ma waxaa ii sheegay fadhiisanahayaad u malay haddii la kuu rooyahay nimanka la yidhaahdo Sabaroon baad u malayn inay ku hadhi meesha baad u malaynaysaa odhanahayaan Muuse Bixi ow noo tari baad u malayn. Sabaroonna way tegahayaan, waa ii sheegay dowladda raadsan calanka buluugga bay soo qaadanayaan. Ma garatay?
Si fiican. Waa gartay.
Nimanka reer Hawdna iyagu horey bay u go'aan. Neeshil iyo Burcana awal bayba ahaydba haddii la kuuriyo Soomaaliya. Waxaa weeye marka meeshii Somaliland ahayd waxaa baktiistay oon looga dambaynaynin, ninkii oga dambeeyana qurun unbuu dhex fadhiisanayaa ninka la yidhaahdo Muuse Bixi. Muuse Bixi bay ku dhimatay ay ugu dambaysay Somaliland dhaqdhaqaaqeedii iyo ixtiraam waxeedii oo dhanba, xataa maamulnimadkeedii buu ku galgashay, xataa maamul ka mid ah dowladda Soomaaliya xataa ku galgashay inay noqoto oo waayo maamul is ogolba meesha ma socda. Xataa maamul haddii xataa maamul ahaan loo ictiraafi lahaa oo maamul dowladda Soomaaliya ka tirsana noqon lahay, ma jirto maamul isaasi ma jiro oo gobollada la tirinhayaa kilowaad baa dhulka la tiriyaa oo la xisaabiyaa.
Waan gartay.
Marka ma qoys ii sheegay haddii laa kuu reeya Hargeysa ah la dhihi waa ismaamul oo waa maamul ii sheegay ka tirsan dowladda Soomaaliya miyaa la lama odhan hayo.
War maamul waxa la yidhahdaa ma jir oo walba been bay carruurta ugu sheekaynayeen, maamul ma jirine. Waxaa weeye waxa adigu aad aaminsan tahay iyo maamul iyo sheekada anumaba aaminsanin, ma garatay? Reer Idoor la yidhahdaa meesha degan, ma garatay?
Sax.
Reer Idoor la yidhahdaa meesha degan, reer Idoor la yidhahdana dowlad ma noqonayo, ma garatay?
Haddii ayaa la wadaa sidaa dhahdo aynu kabtana labadeenne, adiguba calan Ogaadeen iyaad ilaa iyo 10,000 oo sane la taagan tahay, ma Ogaadeen baa markii dowlad noqon?
Caalanka Ogaadey iyo aan la taagna anigu dowlad baan noqon karaa oo dhulkeedaan haystaaye, adigu bal Berberi iyo Burco, Berberi iyo Hargeysa adigu wax ka soo qaad oo adigu sidhe xitaa sagaarooyinku kuma noolaadaan, sagaarooyinka xoolaha Ogaadaya ku degan yihiin waa laga qaxaya, dadkii baa soo qaxaya.
Waa gartay.
2 maalmood haddii laga joojiyo dhaqaalaha iyo maaha kan xadkaa Ogaadaya haddii la xidho, idooriyo wada yaacayo wada kabaha madaxa ku wada inoo iman, ma garata?
Ta kalena uu ii sheegay maamulkan la yidhaahdo Somali State niman wax ka qorahayaan arkahaya, wax dhaqdhaqaaqana maanan maqal oo dhaqdhaqaaqa, laakiin aad baa loo cambaaraynhayaa. Waxay leeyihiin Somaliland nimankan Biixi wuxuu leeyahay waxaa nagu soo qaaday Somali State baa nagu soo qaaday weerar. Arrimaha maxaa ka jira ood ka maqashay?
Weligaa carruurta markaad ahayd ku kuleeg intuu kaa xoog batay si aan lagu dhihin isagaa dilay oo war ninka maaska celis lagu dhihin.
Bax muudhka ka bax. Haa, haddaad ka baxday, haddaad ka baxday.
War muur Kuma jire, may maqashaa?
Haa, haddaan ku maqal.
Jirine waa Hawade.
Haa, haddaan ku maqlahay.
Markaad carruurta ahayd ku kuleeg intuu ku dilay matri waa la ii qabtay weligaa?
Haa, mid aan isla ekayn oo miyir la odhan jiray baa ii sheegay aan iskula ahayn baa iga xoog badnaa, wuu ilagdi jiray. Markaasaa waxaan odhan jiray guray baa i dilay. Miyir ima diline, guray baa i dilay saasaan hayn jiray, gurayna ku ka weyn buu ahaa.
30 sanaan dowlad ahayn iyo waan duullay iyo cirkaan aadnay iyo British Protectorate iyo dowladda Somaliland iyo Jamhuuriyadda barakaysan iyo sheekadii baa waxaa la yidhi Wiilal yar yar oo Dhulbaanto oo Laascaano aan dhaafin oo aan hub iyo saarad military haysanin baa dhagaha ka garaacay. Marka waa inay ku dhahaan waxaana weeraray kilalkii, waa inay dhahaan Kenyana weerartay, waxayba ku dareen adigu wax kalaad ku dartay ee Xamar bay ku dareen oo Al-Shabaab bay ku dareen oo Puntland bay ku dareen. Waxba miyagaa reebayba? Weliga dad soo daran ma arag ya.
Balse ha ku daraane, ha ku daraane wax.
Ma ka waraysaa gudnimadooda wax alla wixii Daarood ahaa ee waqooyi galbeed iyo agagaarkaa joogay inay ugaadhsanayaan oo qaqabsanayaan ay leeyihiin maxaabiis baa qabanay Dhulbaanta inay leeyihiin? Weliga adduunka intaan ku noolaa dadka il adag ma arag, waaban yaabanahay niyo.
Niyo waa adduun isha iska sirgadoon ah oo
Walle gunnimadu waa u dhalasha Idoor, walle gunnimadu waa asal walle.
Maya. Idoor oo dhan ma aha, way kala roon yihiin nimanka reer Hawd waa gob.
Oray kala reebin.
Walaal Walaal, walaal, Idoor bay afka wada yihiin. Idoorka macnaha isha waa Idoor cad iyo Idoor madow baa la kala yidhaahdaa. Nimankan laba Idoor baa kala jira, Idoor lab iyo Idoor dhadig. Macnaha Idoorku qayb baa adag oo isha qaybtan hadda mayalka adiga wax kastaba qaadsiinaysa iyo Idoorka caadiga ah weeye, dhaqankeena yaqaane, iskaftan naqaane, Soomaalida xeerkeeda yaqaane, ee geedka loo gala ee hadalka las yidhaahda aan ka daba dhufanin. Waa raggii maanta hadlahayay ciidamada ka soo baxa lahaa meesha haddii la kuu reeyo dolan baad ku tagteen meesha lahaa weeye. Waa nimankaa reer Hawd, way gar qaataan khaladka, khaladkooda way sheegaan, way sheegeen khaladkooda, wayna gar qaateen. Arrimahana inay ka xun yihiin meel kastay ka caddeeyeen, meel kastay ka caddeeyeen. Maxay samayn lahaayeen? Nin Ilaahay wuxuu ku soo daayey dee dalka kastaba uu ku jira. Cabdi Maxamed Cumar ba waad la socotay oo ogaadeen haddina ku reejeen ogaadeen sameeyeyba waad garanaysaa. Marka ninkan la yidhahda Biixi waa keligii talis, waa dictator, macnaha dictator. Waxaana ka soo hadh u fiirso odayaashii hore ee dowladihii hore la shaqayn jiray oo dhan baa ka siman, ma aha isaga keligii. Waa ii sheegay.
Oryaa, idhegaysaniyo, idhegaysaniyo, waxaad ka hadlayso dhan adaa lagu dhahaa, ma garat?
Waan gartay.
Waxaad ka hadlaysa adaa lagu dhahaa. Gaashaamo oo gobolka Ogaadeen ku taalla, ninkii Habaryoonise reer Sugulle baa ku dhintay dagaalka niyo. Khiyaaliga haysu sheegi naftaada. Kuwan cadhaysana kursiga u cadhaysanaya Habaryoonistii iyo ciidagalaha ee meelaha ka dhadhawaaqahaya, sheekadooda aniga hayla imanin. Iidoor dagaalka uu ku jiraa siqiir iyo kibiir. Nimankaa Dhulbahante siqiir iyo kibiir awood Iidoor u maqan oo u dambaysa maanta ma jirto. Iska ilow sheekada niyo. Nimanka miidiya ka hadlahaya kursiga u cadhaysane Garxajise ee qoladantada ahaa kursiga waxaa idinka siiso iidoornimadii ha soo celisay islaynta wadnaha laga garaacay baad aniga ii sheegaysaa miyaa?
Okay, hadday ii sheegay ay ku wada jiraan, macnaha ii sheegay ma iyadoo gela ma hashi gela cunaysa cabaadaysay baana.
Waa sidaa weeye. Waxa iyaga ka dhexeeyey iyagaa laga soomiyey 94-gii. Dhinac Cigaal baa naaraha ka waraabiya Garxajiska, haddantadana waxaa naaraha ka waraabiya kan
Biixi.
Sharci baa jira dhigan oo dhahaya Garxajis meesha ha laga ilaaliyo. Habara waliya habraha kale way is aruursadeen, ma garatay? Nimankan kale marka waxaa weeye sheekadaasay iyagu waxaa weeye intaa kursiga laga ilaaliyay bay ka hadlayaane. Wallaahi oo islaamka waatan ka baxay Iidor arrinta waa u wada dhan yahay. Faysal Cali Waraabi iyo kii ee Ciraha iyo hadlaya miyaad aragtay?
Faysal Cali Waraabe shalay hadlayo lahaa ii sheegay Biixi bay iyo baasha ku dul dhimatay.
Waxba kama waa janis intaan kuu sheegahayo weeye, halkaa looma dhaafsano. Laakiin Daarood awal Daarood lafihiisii bay lafay wadwateen, Daarood baa naga dilay ay lahaayeene, iyagoo lafa Dhulbahanta wato oo hoose oo wataan ku tusi doona. Lafa Dhulbahanta iyagoo ula baxay baan ku tusi doonaa. Arrintu Daarood bay ka gudubtay, ma garatay?
Waa gartay, waa gartay.
Xaaladdu saad moodaysa maaha niyo, xaaladdu saad moodaysa maaha. Nimankan lafahaasay ku caaramaaleen.
Oo hadda
Lafahaasay wataan, adduunka inta ku nool yihiin lafay wataan, ma garatay?
Wariga Colombi, ninkii Colombi aan arkaayo, Colombi soo qabo, Colombina soo qabo. Hadda waxaan u malaynayaa inay odhan doonaan ii sheegay lafaha Dhulbaantana dila kuuro Dhulbaanta la xasuuqay caalamku.
Lafaha Dhulbaante next 40 years waa soddonka soddonkiisi Dhulbaante lafihiisay wada doonaan. Marka wallaahi maba xishoonayaa, ka waran kolba lafihii dadkii Markii waa dowladdii markay burburtay, dadkii Daaroodka ahaa iyo Hawiyihii ay laayeen Ee dowladda weeye ay lahaayeen lafihiisiiba maalin walba kolba mid laf biixi oo cumaan cum wata unbaad arki magala.
Ayaa ka dhacday. Ayaa ka dhacday. Lafti garaadka yaa loola tegi deedna, yaa loola tegi oo loosgey.
Wallaahi laftanaan ka yaabanahay hadda laftantadu laascaana laga qaadan doonaa, diyaarad bay sudheene, haddana waxay sudhan damba mayd bay sudhan doonaan magala.
War waan ku salaam, waan ku salaam wadnada.
Xabsa Cabdiraxmaan gabadha la yidhahda qabsa, Xabsa Cabdiraxmaan ay qabso, waad soo codsatee. Laba gabdhood baa codsadee. Haddaad gabadh tahay ood reer waqooyi tahay, caytamiya meesha cayma taal, lafaha haddii kale ayaa la qaadanaya. Kale Hani Faarax iyo Xabsa ay soo codsaday. Hani ee qabsa hadda baliisu rag ma soo codsanin. Ani balaayo ninaan arag baa dhib balaayo arag. War lafahana bay igu daran iyo lafaha iska dhiga. War Colombia ma ku jiraa? Ya war niyo raggu waa istila waana la islaayaa. Lafaha goor buu dhigi doonaa idoortalow mar walba intay aayar soo tagaan oo qola naaraha ka waraabisa iyagoo lafa wata haddana la arki. War lafaha iska daaya oo Ilaahay ka cabsada oo meydkan kale aad fadhaysaan iska daaya. Ma qabsanayaan. Waa idin salaamahayaa. Colombia kuma jiraan u malaynaya, ma arko. War kaamarada iga socoto Colombia haddaad ku jirto, adaa waxii doora meesha ku jire, adaa habaara ahaye aad ka jawaabtid lafahan kale. Cabdi Dhoore u qabso, Cabdi Dhoore. Hani waad qabsan weyday, waan kaa jaray, kuguma soo celinayo. Anugu jaanis ba halka jaanis baan qofka siiyaa.
Halow.
Salaamu calaykum.
Wariye, salaamu calaykum.
Banaanka iskeen, banaanka. Nin gabaday anugu ma arki kara, gabdhahaan ogolahay inay gabadaane, banaanka iskeen.
Warena ma kuu sheekeeyaa? Cid kuu sheekaysa ma haysiina gumeedii xunay ogaadeen.
Ele ele aabbaha la cadaab warar idin dhaaf ina gubeed iyo ina gubeed ku dhalay. Cay cay waxa horaan idiin sheegay doon cay waxaan lahayn ma bartay. Warar idin dhaaf, nin rabo hadli karo, codkiisa goosan karo, caraa laga helay idoor wakaase inuu la soo boodo mooye. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Beri horaan sheegay, beri hore layfafkaygii hore ku laabo. Idoor cay waxaan ahayn ugu iman maysid. Cayda jaamacadaa looga baxaa, intaasaa la baray iyo dhaqan xumida. Yaa waryaha soo qabsanay waraana Colombia adaa wax garanaya, bal soo qabsanaa idoorka qumanaahe. Bishaare Khaliifay qabso. Qof caytamay aniga meeshayda kuma jira adeer. Haddaad caytamayso gurigiinna iyo dhaqan xumada meeshaad kala timid baad joogaysaa. Anuu caytan uma imanine. Bishaare qabso, Bishaare gabadha la yidhaahdoy.
Warniyahow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Caytam ya haddii kale waan ku tuurahayaa.
War cayn ma jirta ee furinta horaan joogaa, dagaalkaan ku jiraaye. Waxaan ku yidhi
Haye.
Cayn ma jirte. Waxaan kuu sheegayaa ma jirto waxa la yidhaahdo idoor dambe lafa qaadanaya.
Si fiican.
Annaga hadda lafaha qaadanaynaa, fartay qaadaan baa lala qorayaa.
Maya, maya, waa ceeb weeye.
Caalamkay
Anagu laf ma qaadanayne, hana ceebaynin.
Inaad
Hana ceebaynin.
War baan kuu sheegayaa, haddii aad gob la dhiilgaraynayso, sida gobtaa loola dhiilgarayaa.
Waan gartay.
Gun haddaad la dhiilgaraynaysana, sida guntaa loola dhiilgarayaa. Aan kuu sheego.
Si fiican, waa run. Nin walba waxaa weeye uba fi uba alladii khamsa fi daalac miyaa?
Adduunku Ilaa wuxuu nin baa wuxuu yidhi Ilaahay buu yidhi inuu maxaan ku dhahayto waxaasaa waxaas ku gudayo waa ogaa, laakiin inuu dubur dubur ku gudayo ma ogey.
Maya.
Ma garat?
Maya, waan gartay.
Astaqfirullah. War iidoor 30 sano bay la fasiteen, 30 sano bay la fasiteen oo been sheegayeen oo qaxootigii Etoobiya ka soo qaxay ee Daaroodka iyo maxaan ku dhahay Daawiye iyo maxaan ku dhahay cid walba lahaa ee Mingista Xayle Maryan ka soo qaxay iyo Daaroodkii kaleeto Soomaalinimada meesha u joogaysay maanta u xasuuqayaan bay u xasuuqeen oo wallaahi bilaahi tallaahi.
Si fiican. Waan ogahay, waan ogahay, dee waa lafahay ay.
Haa, wuu googo'ayaa, buuraad koraysaa baan u malay. Meelihii ay ka soo qufayaan waa meelo ay yaqaaneen oy dadka ku sameeyeen masakar, xasuuq bay ku sameeyeen, intay isku xirxireen dad masaakiin ah ee maxaan ku dhaha waxay u geysteen aysan jirin. Dagaalkii markuu socday jihaadka ahay oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam,
Si fiican, calayhi salaam waraxmatullah.
Maxamed wuxuu ku dhihi jiray gaalada marka ay la dagaalayaan muslimiintu, kiniisadaha kuwa ku jira ha dilinina, kuwa kiniisadaha xaaqaya ha dilinina.
Waa dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan Islaam midnaba maaha. Qof hadda waxay ugaadhsanayaan wax alla wixii Daarood ahay waqooyi joogay bay leeyihiin wiil baa nalaga dilay. Weliga adduunka intaan ku noolaa dad ka gusan ma arag, wallaahi.
Wiil Majeerteena oo Cumar Maxamuuda hameen hore jidkay kula degeen, wayna dileen, oo 22 sano jira.
Imise nin bay dileen oo imise gabdhood bay dileen? Toddoba gabdhood bay marahayaane gabdhaha Daarood ay dileen, gabadh Majarteena daraad bay dileen. Ma dhaqan xumo Ilaahay baan ku walaadha. Daaroodku meelu joogaba nimankaas way idinla joogaane. Gunta sida loola dhilgalaya waa taqaanaa. Jigjiga way ka buuxaan Ogaadeenow, Ogaadeen iyo Daarood badan bay qabsadeen nimankaasu, nimanka naaraha ka waraabiya.
Waa in fiiri Daaroodka annaga markaan dhalanayno waxaa nagugu ababiyaa horta annaga siyaasiyiin baana dilay, wax la yidhaahdo jirkooda ka ganacsada. So waxaad fahantay ma ahan oo aan wax wejiga ay leeyihiin jirin. Laakiin maanta kadib annagu siyaasi dambe ku tashan mayno, annagu shacab ahaan baan isugu tashanayna. Runtaa kuu sheegaya.
Maya inaadeer, way dhacdaa, way dhacdaa. Waxaanu siyaasigu waa dadkeenni, waa waxgaradkeenni, laakiin soo kuwaa kulligood dadkii la saftay ma aha. Waxaa weeye nimankankadu midnimada markay arkaan qofna meel mari mahaya. Shaksi dabagal iyo siyaasi xun iyo sheekadaha iska ilooba. Dadku waa hal qoys, Dhulbahante waa Dhulbahante. Ninkii xaggaa jira waanu yeedhaynaa, kii yimaada waa walaalkiin, iska
Anigu Daarood baan ka sheekaynaya, Dhulbahantaba kama sheekaynaye, Daarood baan ka hadlaya.
Maya, waan garanayaa, waan garanayaa, laakiin cidduu dooniba ha ahaadee ninkii siyaasi ee wax qarribay danina wuxuuba ka badin laayahay Cali Saleemaan iyo Cismaan Maxamuud iyo sheeku ka dhammaan laayahay meesha carruurtii maalin walba iyo dhaawici loo keenaayo. Alla tollaayo, nin buuran oo qanacaad laba ma arag.
Riwaayad buu soo dubayaa mid ii door ahaa maalin dhawayta lahaa waxay ku hayaan Puntland baana soo weerartay. Dee maxayna soo weerartaa? Mid macalleh baaba haystee, waa runtiis. Waxaan kuu sheegayaa waxaan kuu sheegayaa gun haddaad la dhiilgaraynayso waa inaad sida gunta ola dhiilgaraysaa. Annaga waxaa nalagu ababiyaa laandheeraad tihiin, Daarood isma yaqaano. War Dhulbahantaa waxaa la dhahaa Dhulbahanta isma yaqaan, waa laandheere, Maxamuud Garaad, hebelkaa garaad, hebelkaa garaad. Dhulbahantihii baa jifa jifa isku kala dhigaya. Waa yaraankii Harti, waa laf yar, jifa yar oo ka mid ah Harti.
Waar waar.
Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Waxaas oo ah dad baad xukumi jirteen, ogaasyaad ahaydeen, garaadaad ahaydeen, adinkaa waddanka hogaamin jiray, boqoraad tihiin, dadka Soomaali adinkaa ka waxaasaa maskaxda naloo geliyaa, saa meel walba nalagu cuno. Ma garata?
Si fiican.
Hadda kadib sida dadkan waa in lala qaadwaleeyaa, si kale ma jirto. Ma fahmaysaa?
Qaadola haddaad istirtan waa la qaadoolayaa baad leedahay.
Haddaad qaadwala dhiilgaraynaysaan waa la qaadwaleeyaa. Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Gob haddaad la dhiilgaraysanaysidna sidii gobtaa loola dhiilgareeyaa.
Wallaahi, wallaahi, horta inaadeer waan ku fahmay, si fiican baan kuu fahmay. Waxaad iga warantaa haddaad joogto aaggaas xaaladdu xaggay maraysaa? Laascaano ka warran, nimankii lafihii ma gurteen, maydkii ma qaateen? Ila lafahankadu iyaga xagga aggatooda dahab buu ka yahay.
Lafihii horta anigu Laascaano ma joogo, waxaan joogaa Sweden, laakiin Laascaano toos baan ugu xiranahay, waa la xiriiraa.
Maxaa ka dhacay? Maxaa ka dhacay?
Dadkaan ugu jiraa 24-ka saac. Laascaano way fiican tahay. Duqayn baa ku socotay maalintii ugu horreysay, way soo gaadeen, magaaladay soo galeen dhinaca. Horta habeenkii ugu horreysay dee waad ogeyd, 15 daqiiqaa looga saaray. Nin bay inta ku dileen bay maxaan ku dhahaa Jaamac Siyaadahay ku kor qayileen ilaa naftu ka dhacaysay.
Si fiican.
Kabacdi ninkii markay dileen, qaadwalayaal baa sabanay iyo beeka ama inta soo qaateen bay 15 daqiiqa magaaladii uga jafeen.
Si fiican.
Waxaa ku soo haray Ina Cambaashe oo joogay meel guudwalayaasha la dhaho, guulwadayaasha la dhaho, xero guudwalayaasha la dhaho oo Dhulbanta ah iyo nimankii la joogay iyo waxaa ku soo haray, maxaan ku dhahay, Hotel Xamdi niman deganaa oo siyaasiyiina iyo guriga gobolka niman deganaay oo siyaasiyiin oo laba oy doorana la joogtay oo Dhulbahanta inta kale yihiin.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Waan gartay.
Kabacdiina markii go'aankii habeenkii soo bixi rabay, waxay igu dheheen aroortii 5tii markay ahayd bay nin Maxamuud Garaadka, waa Jaamac Siyaad iyo ugaaryaha nimanka la dhaho Maxamuud Garaad baa la isku dhahaaye, gurigiisa bay ka soo bilaabeen, waxay rabeen inay dilaan
Si fiican. Si fiican.
oo garaad ah.
Si fiican.
Subaxii waagu intuusan baryano wax saxaafadeedka
Sheekada hore oo dhan waan la socday, taaka taakaan ula socday ilaa xalay ilaa caawa, ilaa maantaan rabaa.
oo Labadaas beri markii la baabi'iyey oo waxay dhaheen xabaddan ridnaba 25 bay ku dhacdaa, xabaddan ridnaba 50 bay ku dhacdaa.
Si fiican. Si fiican.
Oo mar allaala iyo markii xabaddu kululaato oo la isgalo, nimankan waa niman ciil qaba oo xanaaqsan oo haddana uhuun ku dagaalamayee horay horay u gelaya.
Dagaalba ma yaqaana.
Bay intay
Idoorku maba taqaanaya, 25 daqiiqa maba fadhiya nin idooraya hadduu rag la dagaalama hele. 25 daqiiqa nin idoora dagaal uma fadhiya, annagaa naqaana, aqoon annagaa ule.
Haa, kabacdina labadii maalintaas ay soo galeen iyo maalintii kale, maalinta ay soo galeen guryo magaalada geeskooda inta galeen bay birilqaysteen, maxaan ku dhaha, googarado iyo waxbay birilqaysteen. Maalintii waatan magaalada laga saaro oo la xasuuqo, meydkooda la waray. Maalintii ku xigtay haddana isku soo dayeen, waa la waray tarab tarab iyo tandhaaf. Wixii ka dambeeyey magaalada buuraha ka shisheeyay koreen, laba buurood baa laga saaray, Gooja Cadday iyo laba buurood oo kaleeto, midna kontaroolka xagga bari ka xigta iyo mid kale gadaasheeday madaafiic ku rakibteen.
Si fiican.
3 beri dagaal efectariya ma dhicinin, madaafiic bay magaalada ku soo ganahayeen.
Waan garta.
Horta taasuu ahaa. Kabacdina waxaa dhacday, maxaa la dhahaa, maanta waa iyagii maydkiina ma ay qaadan oo dee ma imaan karaan meeshii oo maydkii bartiibuu daadsan yahay. Wiilashii meesha joogay iyo dad kaleetoo dee badan baa joogo, dhowr boqol oo kun aan ka yarayn baa hadda weli ku harsan meesha. Waxay dhaheen waa wada jiranay, qufac baa nahaya oo maxaan ku dhaha, urka 5 daqiiqo markuu yaallana wuu urayaa ninkaas.
Naa kulli AIDS bay qabaane, AIDS bay qabaane, iska aasa, haddii kale waad go'aysaan wallah. Haye. Waan garta.
Marka dhibaato badan baa waxay dhaheen au nagu hayaa maydkoodu sidii buu u daadsan yahay, ayaguna dee waktiba uma helin kuwooda inay aastaan maahana Kuwan kale.
Naa maya. Dhurwaa naa waddanku soo dhurwaa ma laha, dhurwaa ma joogaan waddanka, iyo bisad iyo ay iyo wax ma joogaan.
Waxaasaa ka dhargay, waxaasaa ka dhargay dhaheen uf.
Ha ka Dhargeene, dhurwaaga u daaya, dhurwaaga ugaadho ha ka qabeeshee.
Haa, laakiin dadku cunaya hadhow balaayadaasaa dhacaysa.
Ha cuno, ha cuno wuxuu cunayo, iyagana ha cuno. Ya iyagana ha cuno, ina gumeed, ina gumeed dhalay dheh.
Marka Marka maanta waxay dhaheen xabad joojin baan ku dhawaaqaynaa, sababtoo ah waxa weeye meel walba, waxa weeye iimeeladii meel walbaan buuxinay, meelahay duqeeyeen baan dadkii tusnay, dadkii caalamkiibaa cadaadis saaray, lacagtii xumayd oo ka tuugsan jireen awalba dowlad may ahayne baa maxaan ku dhahaa la yiri lacagtii xumaydna laydinma siinayo, lacagtaad ku qaadan jireen dadka maxaa u tidhaahdeen waa la rabaan, tuuga yahay tuugadu dhasha, waxaad maxaan ku dhahaa idin rabana ma lahene, maleeshiyo waxaa tihiin argagixiso ah, nimanay Ingiriisku u tababari jireen, xataa Ingiriiska wuxuu yidhi tuuga tuuga dhashaa tihiin oo argagixiso ah. Caalamkiibaa wuxuu saaray cadaadis, Ilaahay kuuma darnaadee, madaafiicdaa tuuraysiinna waa laydin arkaa, waa been say u lahaayeen, waa argagixis. Maanta waxay dheheen xabad joojin bilaa saruudahan ku dhawaaqa.
Ma saasay dheheen maanta? Halow. Duur cidlahan marahaya inaan may maqashaa? Way go'da gabadhaas. War Soomaali Maxamede, waa idin salaamahayaa, intaasaan kusoo koobahayaa. Iisug horta. Hani Faaraxay qabso, Hani Faarax, bal iisu gabadhantada. Markiina waan soo qabtay, markiina waad iga qabsan weyde. Kuwa qabso, Haniya qabso. Waa gabadh reer Laascaana aan u malaynaya.
Okay, waa ku salaamay marka in adeer. War waan idin salaamayaa Soomaali Maxamedey. Intaasaan kusoo koobahayaa insha Allah. Safar baan ku jiraa. Waa mahadsantihiin kulligii, waa idin salaamahayaa. Kaadi hani ujeedadeedu maxay tahay? Mar walba waad codsanaysaa, mana qabsanaysa. Luula, Luula Gaashaan miyaa gabadhan? Aduu qabso marka. Haniya kuma mar dambe kuma soo qabanaya, laba jeer baan jaanis ku siiyey. Luula Gaashaanay qabso. Luulay qabso, Luulay. Okay, waa idin salaamay kulligiin, waa mahadsantihiin Soomaali Maxamedey. Salaamullahi calaykum.